Asalaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibada barteena YouTube-ka ku xira, saaxiibayaal, soo dhawaada. Maalin wanaagsan. Waa maalinimo taariikhdu ay ku astaysan tahay 3da bisha Juun sanadka 2025-ka. Miraale saaka aroortii hore waxaa dib u bilowday dagaalo aada u qaraar oo aada u cuslaa oo markaasi ay wadeen ciidamada difaaca dowladda Puntland oo ka dhan ahaa firxadka argixisada Daacish, kuwaasoo markaasi lagu baacsanayay kooxo firxad ah oo markaasi ku dhumaaleysanayay toga Miraale. Bartilmaameedkana waxa uu ahaa in lasoo afjaro kooxahaasi. Aad iyo aad barnaamijkeena aynu ku eegi doonaa weliba saraakiisha ammaanka waxay arintaasi ka dheheen. Si lamid a saaxiibada ee dowladda Puntland ee Mareykanka ayaa duqeyn afar jiho ah waxay markaasi ay ka geysteen toga Baalade iyo weliba Miraale, iyagoo halkaasi si lamid ah lagu beegsay argixisada Daacish. Soo dhawaa saaxiibayaal, maalin wanaagsan. Si lamid ah saaxiibayaal, magaalada Boosaaso ee ciidanka madaxtooyada ayaa wada howlgallo amniga lagu xaqiijinayo, maadaama argixisii lasoo jebiyey dhagarna ay halkaa ka dhigi karaan. Maalin wanaagsan saaxiibayaal, dhammaantiina muuqaalkan la hikreeya, dhammaantiina saaxiibayaal si sheegareeya oo markaasi la wadaaga asxaabteena si markaasi muuqaalka uu meel fogna u gaaro. Haddii ay tahay markay kugu horeysay ee channelkan aad soo booqaneed, fadlan ugu soo bir oo ka mid noqo saaxiibada barteena YouTube-ka ku xiran. Haddii aad horey noola joogtayna, aad iyo aad uad mahadsantiin. Waaya, Miraale halka lagu magacaabo saaka aroortii hore waxaa ka dhacay ama ka bilowday dagaalo culus oo ay wadeen ciidamada difaaca dowladda Puntland, kuwaas oo markaasi bartilmaameysanayay firxadkii haraadiga ahaa ee kooxda argixisada Daacish ee ku dhuumaaleysanayay ee godad ku yaala koonfurta deegaanka Miraale lagu magacaabo. Saraakiisha ciidamada Puntland ayaa sheegay in howlgalkan uu yahay mid ballaaran oo markaasi lagu ciribtirayo haraadiga kooxda xagjirka ah ee weli ku dhuumaaleysanaya meelo yaryar oo ka tirsan toga Miraale, maadaama hadda guud ahaan intooda badan argixisada Daacish ay noqotay koox firxad ah oo baxsad ah oo runtii banaanka aan soo istaagi karin, iyaga oo firxad ah oo dhuumaaleysanayana runtii dowladda Puntland ay rabto in meelahooda ay inta ay ugu tagto halkaa ay ku ugaarsato. Aad iyo aad Miraale marka dagaal aada culus ayaa saaka ka dhacay oo runtii ahaa dagaal lagu baadigoobayey laguna ciribtiriyey argixisada Daacish haraadigooda halkaa ku sugan. Dagaalkaas aad u cuslaa, waxaana lagu sheegay in haraadiga lagu ciribtiriyey. Aad iyo aad aynu usoo laabano. Si lamid ah saaxiibayaal, saaxiibada dowladda Puntland ee Mareykanka ayaa markaasi waxay duqeymo afar goobood oo ku kala yaala inta u dhexeysa toga Baalade iyo weliba Miraale waxa ay markaasi si lamid ah ay la beegsadeen maanta firxadka argixisada oo sii gelaya godad ay ku dhuumanayeen. Xilli ay godad ay qoteen ay ku dhuumanayeen ay markaasi Mareykanku diyaaradihiisa markaasi la helay duqeymahan kooxdan argixisada Daacish toga Baalade halka lagu magacaabo. Marka halkaa waxaa inooga cad in dhanka hawadana laga duqeynayo argixisada Daacish, si lamid ah diyaaradaha helicopteriska ee dowladda Puntland si lamid ah ay duqeynayaan, saaxiibada caalamigana sida Mareykankana ay markaasi duqeymahaas ay geysanayaan, halkaasna ay duqeymo ka wadaan. Ciidamada difaaca dowladda Puntlandna sida haatan ay sheegayaanba ay markaasi dagaal toos ah ay kula jiraan oo dhanka dhulka ah. Subaxnimadii saaka ama aroortii hore ee saakana ay ku bilaabeen argixisada Daacish in ay markaasi dagaalkaas ay markaasi ku qaadaan. Saaka dagaalku waxa uu kasii bilowday, maadaama xalay uu dagaal goosgoos uu dhacay halkii xalay uu joogay, ciidamada cirka iyo dhulkana oo wada socda ayaana firxadkii argixisada Daacish ka safeeyey godad ku yaala koonfurta Miraale. Meydadka argixisada ayaana markaasi halkaa daadsan oo ay warbaahinta dowladda Puntland ay soo baahisay. Aad iyo aad barteena Telegramka runtii riboodi fara badan oo ku dhacay awgeed warbixin laguma soo gudbin karo. Sawiradana halkaa ayaan jeclaanaya in aan idinkula soo wadaago saaxiibayaal meydadka, balse waxba laguma soo gudbin karo. Aad iyo aad marka guul ay u tahay ciidamada difaaca dowladda Puntland iyo weliba saaxiibada heer caalami oo dhanka hawada ka caawinaya. Si lamid ah ciidamada difaaca dowladda Puntland ee dhanka cirka ka howlgalaya ee diyaaradaha qumaatiga u kacaya heesta ee helicopteriska ee dowladda Puntland ay soo iibsatay iyo weliba ciidamada dhanka lugta ee kaga howlgelaya Ayaa isbahaysanaya, halkaasna dagaal toosa ka wada, taasoo markaasi ku qasbaysa in firxadkii argixisada Daacish ee baxsadka ahaa ay halkaa ka cararaan, halkaana aysan kusii sugnaanin. Aad iyo aad. Dhanka kale, saaxiibayaal, barnaamijkeena waxaynu ku eegi doonaa, sida aad arki kartaan, magaalada Boosaaso ciidanka madaxtooyada ayaa waxay wadaan howlgallo aada culus oo amniga lagu sugayo. Bulshadana waxaa looga baaqay ama looga baahan yahay inay markaasi doorkooda ka qaataan si looga feegjignaado dhagarta firxadka argixisada Daacish, maadaama lagu jebiyey Calmiskaati iyo Calmadow, halkaana ay runtii kasoo baxsan karaan. Marka ciidamadan waa ciidamada ilaalada madaxtooyada, waxayna markaasi ka howlgalayaan oo howlgallo aada culus ay ka wadaan Boosaaso, maadaama laga cabsi qabo in argixisada Daacish, maadaama buuraleyda iyo furimihii hore ee la dagaalanka argixisada Daacish lagu jebiyey, hadda ay bilaabaan inay dhagar u dhigaan dadka shacabka ah ee ku kala dhaqan guud ahaan magaalooyinka kala gedisan ee Puntland iyo guud ahaan deegaanada Puntland. Ila daawada howlgalka ay maanta sameynayeen oo markaasi lagu safeynayey ama lagu baadigoobiyey argixisada Daacish, howlgalladaasna ay ahaayeen howlgallo amniga lagu sugay. Ila arka.
Carbiska milatariyayagu duda xogay qabaan, cabaan damac keenay iyo
Cawan damac keenayo cidina nimaanu dhalan, miyay iska celin karaan?
Maya, maya, maya. Carbiska milatariyayagu duda xogay qabaan, cabaan damac keenay iyo
Cawan damac keenayo cidina nimaanu dhalan, miyay iska celin karaan?
Maya, maya, maya.
Aad iyo aad. Runtii howlgalladan dhammaantooda waxay noqdeen howlgallo soo wada guuleystay. Howlgallada hadda socda ee dhanka cirka iyo dhanka dhulkaba ee ciidamada difaaca dowladda Puntland ay ka wadaan guud ahaan buuraleyda Calmiskaati iyo Calmadow, oo markaasi lagu baadigoobayo firxadka argixisada Daacish ee lagu sifeynayo argixisada Daacish ee ku sugan deegaanada Puntland, maadaama haddana ay iska noqdeen kooxo firxad ah oo runtii baxsad ah, dhanka cirka iyo dhanka dhulkana howlgallo aada culus oo ka dhan ah iyaga uu ka socdo, dowladda Puntlandna aysan harsanaynin. Aad iyo aad guul iyo goonimo ciidamada difaaca dowladda Puntland oo howlgalkaas wada. Barnaamijkeena halkaas ayaan kusoo afbeerin, saaxiib yaal. Barnaamijkan barnaamij lamidana kulmi doona, saaxiib yaal, saas iyo nabadgelyo.